Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Waa YouTube Fows weeye. Allah idin faa-iisiiyo adduun iyo aakhiraba dhammaantiin. Meelaad joogtaan ba Allah idin faa-iisiiyo dhammaantiin. Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Soomaali weyney, meelaad joogtaanba, meel aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wanaagsanaado. Dembigeenna iyo dembi waaridkeenna Allaha dhaafo, Ilaahina ha noo naxariisto naxariis waarta. Dhammaantiin meel aad joogtaanba, walaalayaal, waa idin salaamayaa. Waa walaashiin weeye, waa gabadhiini ayaantaan aad kala baadeen. Dhammaantiin walaalayaal, Ilaahay inoo dembi dhaafo, hana inoo naxariisto. Meelaan joognana Allah ina ku xafido, hana ina ku ammaaniyo. Balaayada dhammaanteed Allah ina ka xijaabo. Maalinta maalin wanaagsan Allah inoo kaga dhigo. Sharka adduunka iyo sharka aakhirana Allah ina ka xijaabo. Ilaahay hainoo gargaaro, isagaa gargaar leh, oo hainoo hiiliyo, isagaa hiil leh, oo hainoo deeqo, isagaa deeq leh. Walaalayaal, dhammaanteenba meelaan joognaba, Soomaali Maxamed dhammaantiinba, meel walba aad joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala diiq haddaad ku jirtaan, Ilaahay khayr iyo barwaaqa iyo bashbash iyo Ilaahay hainoo kaso. Wixii wanaag ku jirana Ilaahay ha u siyaadiyo. Ilaahay idankiisa nabadgelyo wixii haysta Allah u siyaadiyo. Waxaa nabadgelyo haysan Soomaali Maxmed, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ka dulqaado wixii dhib ku haya. Caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado san baana Ilaahay ka baryaynaa dhammaanteenba walaalayaal. Ilaahayna dembigeena, dembi waaridkeenba ha dhaafo. Intii Ilaahay isugu dembi dhaafo Ilaahay hayna ka dhigo biidmillaah. Ilaahayna haynoo gargaaro. Maanta waxaan, haddii Alla idmo, mowduucaan rabaa inaan ka hadlo walaalayaal waxaa weeye waaridkii ina dhalay ama hooyadii ina dhashay. Markaan kasoo qaado hooyadii ina dhashay, awal baa waxaa leeyahay "thuma ummak, thuma ummak, thuma ummak" la yiri. Marka maanta waxaan rabaa, haddii Alla yiraahdo, ilmaha la dhalay iyo hooyada dhashay inaan ka hadlo, haddii Alla yiraahdo. Walaalayaal, maanta waxaa weeye qof aan ogeyn in hooyadu xaq ku leedahay oo ay xaq u leedahay aan la soo jibaari karin, oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, waad ogtihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadkii xaqa waaridkooda, ama aabbaha noqdo ama hooyaha noqda, ee gudaha Allah ina ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu maaragtaa cadaab ugu talagalay oo waaridkood ku caasiyooba Ilaahayna kama dhigo walaalayaal. Sababteeta qofku hadduu waaridkiis ku caasiyooba, Ilaahayna wax uma hayo. Sababteeta qofkii Alle yaqaano, Ilaahay ka baqaa, hooyadiisi aabiis kuma caasiyoobo, caasi ma noqdo. Qofka Ilaahay jecel yahay waa qofkaan caasiga ahayn walaalayaal. Maanta waxaan fiirsaday gabar oo maaragtaa inay muslin ahayd iyo inay gaalo ahayd maaqaan, inay caddaan ahayd baan idiin ogaa. Gabadhaas caddaankaa caruur bay dhashay, caruur bay lahayd, afar caruur ahayd, saddex wiil iyo hal gabar bay lahayd. Markay ay caruurtaas lahayd, caruurtaas waxa weeye waxay iyadaa unbaa soo korsatay. Hameenkii markay caruurtu seexdaan oo caruurtu seexdaan bayna shaqo tegi jirtay. Belediyahay ka shaqayn jirtay. Belediyaha waxaa la yidhahdaa dadka dhulka xaaqay ahayd. Caruurteeda markay dhahdo, "Mahooyo, xaggaad hameenkii aadaana?" waxay tirahdaa waa an markayse inta badanna intay hurdaan bayba soo shaqayn jirtay. Lacagta biilkaa iyo waxa kanay madrasada ku dhiganayaan iyo waxaanay meel ku tegayaan iyo waxaanay dharka ku gadanayaan, islaanta waxay ku tiri, "Aabbihin baa idiin soo dhiibay." Aabbuhuna ay maalintii ilmaha ugu dambeysay uurkooda lagu soo sheegay wuxuu yidhi, "Imana taqaanid, kumana aqaano, aniga ballanteenna maahan waxaanu ciyaala inaad dhashid, mas-uulna kama noqon karo, biilna uma hayo, aday kaala kuguto." Warqad buu usoo qoray, wuxuu yidhi, "Imana soo sheegatid, kumana soo sheegto, caruurtaada adigay kaala kugu ta." Hayabay ti warqadii bay meel iska dhigatay. Islaantii waxay tirahdaa, "Lacagtaana aabbihin baa idiin soo dhiibay, biilkan iyo lacagtan iyo waxaan aabbihin adinka calaashaanigiinbuu ku maqanya, aabbihin adinka calaashaanigiinu ku maqanya." Hooyadii carruurtii waa iska korsatay. Carruurtii cuqdad waxay qaaday hooyo facaaliyaadkeeda hameenkii ay la guureynayso in aabba uga tegay. Facaaliyaadkan ay la guureynayso inuu aabba uga tegay, oo macnaha aabbahood nin wanaagsan oo sharaf badan inuuba yahay oo lacagtana usoo dhiibo, hooyana u xanaaqayo. Dee facaaliyaadkan ay samaynayso, caruurtii waa la wada xanaaqay. Laba wiiloo ugu waaweynaabaa xanaaqay. Waxaa le, "Hooyo facaaliyaadkeedu waa facaaliyaad xun, aabbaha iyana saasuu nooga tegay, waxa weye hooyo waa qof xun." Wiilkii wuxuuba u qaatay hooyadiisa inay qof xun tahay.
Islaantan masaakiinta darbiday soo dhaqdaa, dadkay dharka usoo dhaqdaa, dadkay guryaha usoo xaaqdaa. Hameenkiina ina waxay marna waxay kasoo shaqaysaa belediyada oo dhulkay soo xaaqdaa. Waa dadka ka shaqeeya, dad baa la shaqeeya marka badan, dumar, rag baa la shaqeeya, meesha kala shaqeeya. Wiilashii markay koreen oo islaantii qof weyn noqotay oo la rabay inay reerkii iyo ilmihii iyo kaalmeeyaan iyo hobartii iyo ay kaalmeeyaan, ayaa nin walba meel ka baxa oo yidhi wallaahi inaysa isoo sheeganaynin, ceebteeda ciyaalkaaba nagu caayay. Waa laga tegey. Labadii yaryaraabay isaga dhegtay, gabadhii iyo wiilkii yaraabay ku dhegtay. Gabadhii maalintii dambey waxay tiri, muxuu ahayto, waxa walaalahay kaaga tageen oo aabbahay kaaga tegay waa facaliyaadkaaga xun, anigana ciyaalka madaaris waxay igu maagayaan. Oo gabadhi waxaa la yidhi waa madaaris bay dadkii la dagaasho oo meel walbay la dagaasho. Oo waxa weeye maalintii dambey damcda inay la sheekaysato oo tiraahdo, hooyo, waxa weeye, muxuu ahayto, dabeecad xumada waa la iska daayaa, kanaa la sameeya, qof fiican baa la noqdaa. Waxay tiri, maxaa kaa quseeya, adigaaba qof xunee oo ciyaalku waxayba igu maagayaan waa adiga calaasha aniga ah. Maya, aniga qof xun maahi bay tiri. Aniga markaan hameenkii baxo waxaan kusoo shaqeeyaa waxa weeye waa lacagta aad biilka ka dhigataan. Waxaan kusoo shaqeeyaa dhulkaan soo xaaqa, dadkaan dharka usoo dhaqaa, guryahan kasoo shaqeeyaa. Waxay tiri, bal waxay haddana maantana ku sheekaysay, ma waxaasaad maantana, ma waxaasaad madana kuugu lex jecloobayo naa ruux bay ku tiri. Been leeyahay kadaabadda wax walaalahayna kaaga tageen ay kaagana tageen, muxuu hayta aabbahay. Orod bay isqaaday. Wiilashiiba intay telefoon usoo direen waxay u sheegeen meeshay degeen. Haba hooyana ha u sheegin baa li, islaantaan malcuunadaan ha u sheegin baa layidhi. Gabadhii way carartay, wiilashii bay u tagtay. Islaantii gabadhii bay raadin u gashay, raadin u gashay. Wiilkii yaraana gacantay ku dheganta. Waxaa lagu tusaya iyadoo wiilkii yaraa gacanta ku dhegan oo laalaadinaysa. Gabadhii bay raadin u gashay, gabadhaydii, gabadhaydii, gabadhaydii. Say gabadhii u raadinaysay bay maalintii dambe meel ku suuxday. Islaantii meel bay ku dhacday. Wiilkii yaraabaa qayliya, alla na saacidooy, alla na saacidooy, alla hooyaday waa dhacday, na saacidooy, alla. Wiilkii yaraa ay gacanta ku dheganayd baa dadkii isugu yeeray, waa la qaaday, waxaa loo yeeray baabuurkii dadka qaadayay, waa la qaaday, dhakhtarkaa la dhigay. Dhakhtarka markii la dhigay ayaa wiilkii yarkaa nimankii dhakhtarradaa wareystay. Waxaa la yidhi, yaa kuu cida markii dhowr beri meeshii ay ku jireen, islaantiina ay koomada ku jirto? Wuxuu yidhi, walaaladay baa jooga, telefoonkooda ma haysa? Haa, telefoonkii bay siisa. Buu siiyey wiilkii yaraa. Wuu u diray, wuxuu yidhi hooyadii, ninkii baa u diray, wuxuu yidhi dhakhtarkaasaanu nahay, hooyadii koomay gashay, koomay ku jirtaa, waana ay wax yar baana waqtigeeda uga haray oo ay dhimanaysaa. Saddexdoodii oo kale ordayaa u yimid. Albaabka markay kasoo galaaceen oo ay albaabkii qorfadda yimaadeen, walaalayaal, ayaa waxaa ka hortimid islaan ooyeysa. Islaantu maxay ahayd? Ilaahay cidna xaqiisa ma duudsiyo. Waaridkeennu wuxuu nagu soo maray ama uu nagu soo maray ma ogin, laakiin inaan ku hadal celinno oo aanan u dabacsanaanin ama aanan u wanaagsanaanin Ilaahay raalli kama ahan. Islaantii ooyeysa waxay dhaheen, maxaa ku haya, maxaad adigu hooyaday uga soo baxda? Waxay tiri, hooyadiin islaan la shaqayn jirtay baan ahay oo waxaan ka wada shaqayn jirna belediyada, dhulkaanu xaaqi jirna aniyo hooyadii. Wiilashii waa gabadhii baa orod ku gashay. Orod markay ku gashay ayay habartii ruxruxday, hooyo ha dhimanin, hooyo ha dhimanin, ilaa hadal, ilaa hadal, maxaad noogu sheegi weyday, hooyo nala hadal, hooyo nala. Ilaahay hadda waxbuu ka wada. Indhihii bay kala qaaday. Indhihii markay kala qaaday ayay waxay dhaheen, maxaad hooyo noogu sheegi weyday? Warqadii aabbahood u qoray bay horta dhakab ku siisay, boorsadeeda ka soo saartay, dhabbay ku siisay. Warqadii bay akriyeene, wiilashii kii weynaabaa akhriyeye, waxa weye cirkiiyo dhulkii baa la wareegay. Waxay tiri, anigu sidaasaan idinkugu soo shaqaynayay, waxaan diidayay inaad ogaataan dhibaatadaan ku jiro, waxaan diidayay aabbihiin inaad ogaataan wuxuu igu sameeyey, waxaan diidayay wax walbo adduunka dhaca aniga inay igu dhacaan maahna adinka inaa aragtaan ama maqashaan ma aanan rabin, ma aanan rabin wax walbo igu dhaca inaa adinku ogaataan, ma aanan rabin shaqadan ka shaqeeyo oo waxay tahay ina garanaynin inaad ogaataan iyo siday tahay ina ogaataan oo aad niyadda iska jabisaan. Bal day meelay kala dagaalamayso, bal meelay iyaga kala dagaalamaysa, Ilaaha idinku dhaariya fiiriya. Maxaan hooyooyinkeenna ka ogna? Maxaa nala kusoo koriyey? See baanu kusoo noolayn? Yaraanteenna waxaan ka ognahay male. Mar walba waxaan aragnaa inagoo nicmo ku jirno oo dhulkeenna xadaxaateen oo ugu qurux badan dadka ayaanu aragnay, laakiin noloshii dambe waxba kamaana ogin. Walaalayaal, sidii markay habartii warkii u dhammaysay oo ay warkii u dhammaysayna, waa ay dhimatay waqti yar ka bacdi. Waxayna ku tiri, ha kala teginina, gacanta is haysta adinkay walaashiin.
Iyo wiilkan yariiska gacanta ishaysta, ha kala teginina. Anigu saasaan idinku soo koriyey, saasaana kusoo baaba'ay, kusoo dhintay. Adinku ha kala teginina, aabbana ma lehidin, ehelna ma lehidin, ha kala teginin. Ilmuhu aysan muslim ahayna waan u malaynaya. Marka intaasoo dhan, walaalayaal, waxaan taas u keenay waxaa weeye, inagu haddaynu Soomaali nahay, baadiye iyo rafaad baa laynu kusoo dhalay inteena badan. Xoolaha hooyadeena kusoo raacda iyadoo dhibaataysan, iyadoon maro fiican qabin, iyadoo waxay haysataa inay ku filan yihiin in kale Ilaahay ogyahay. Hadday xoola haysatana, xoolaha de waxa weeye, waad ogtihiin Soomaaliya qofka dhan waxaa ka qaalisan neefka xoolaha baa ka qaalisan, walaalayaal. Marka waxaan mar walba idin leeyahay, hooyadeen iyo aabbaheenba, hooyadeen siiba waxayna kusoo korisay ama ina kugu soo dhimatay ma aanu ogin. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, waaridka ha loo dabacsanaado, siiba hooyada ha loo dabacsanaado, hooyada ha loo dabacsanaado. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembi waaridkeen baa dhaafo, walaalayaal. Ilaahayna ha noo naxariisto. Mar walbana waxaan jeclahay